Horta meeshay diinta ugu baxday asaa noo sheegay, anaga maba ka warqabno. Somaliland diin ka baxdana maba arkinba anaga. Somaliland waa dadka diinta u badan, culummo badanay leeyihiin oo la yaqaano, caan ah. Macnaha maxaa dan lahaane? Adaaba lagu leeyahay, maxaa lahaane adi? Markii adiga oo aad madax bannaan tahay aa wax lahaa kartaa, laakiin adiga waa lagu haystaa. Maxaa tahay labada aawa afartii cunug iyo naagay timaha caddaan la socdeen, kuwaasaaba kuu talay in meelaha kale la gara ha soo noqonina no. Micnaha maxaa ka soo noqonaysa? Annaga micnaha waa idinka dherigna no, halahan ka badan micnaha waxaa waaya bis ma idin jeclaan karno, sababtoo jeceel saa idin jeclaanayna waa idinku daalna. Micnaha dhalinyarada waa wada gaajaysan yihiin, waa wada rafaadsan yihiin. 40 jir aan guursanaa jiro oo jaamacad dhameeyo, ilaa hadda lagu soo tacabeelo, haddaa gabar aan guursan karin, gurigiisa wax ku cunaya, nin weyn waay joog bas lafihii. Laakiin ruuxii jeceelka nahaayo Oroba, waxaa nahaayo Amerika. Magacayga waa ma sheegina.
Dabcan saa ka warhayso, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay deegaanada Waqooyi Bari. Xalay mar hadlay wuxuu sheegay in Somaliland ay ku soo laabato Soomaalinimada iyo islaamnimada. Ereygaas si weyn ayaa yani falcelin uga dhalatay. Bal ka warran arrinkaas, ay u aragtaa, maxayse kula tahay?
Ra-iisul wasaaraha micnaha hadalka waxaan u malaynaya waxa ka fakaday inuu egyahay oo qalad gadaal dambe inuu ku ogaado. Kolley markii hadalka markii afka laga dhahayo micnaha waa fudud yahay, wuu kaa fakanaa, laakiin ulajeedkiisa markaa ogaatid waa xoogaa waxaa leedahay niyo hadda raaligareen ma bixinin mo hadda asiga weli. Horta meeshay diinta ugu baxday asaa noo sheegay, anaga maba ka warqabno. Somaliland diin ka baxdana maba arkinba anaga. Somaliland waa dadka diinta u badan, culummo badanay leeyihiin oo la yaqaano, caan ah, oo maaragtay oo tafaasiir wax soo gudbiya. Markaan Somaliland ma dhihi karo micnaha diinay ka baxday. Somaliland micnaha waxay ku taagan tahay waa go'inaa lay taagan tahay maayna oo weli kalgaceelayba noo hayaanba ilaa haddaba haddii ay dhowayaan micnaha walaahi waa go'inaan ay noogu dhadhaarinayaan. Qofku waxaa samaynaysa xataa ma loo sheego, mogtahay gaba ayaga waaba noo sheegayaan mo. Marka wayna jecel yihiin Somaliland. Marka diin meelay uga baxeenna ma jirto. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay kolley micnaha arrintaas hadiiba xaqiiqo ay tahay, xaqiiqo mana maqlin meeluu ku dhahaye, adaa ii sheegooye, ha ka bixiyo micnaha apologize ama micnaha ha dhaho micnaha iyo hadalka saas u fasira si kale ula jeeda hase u tala soo dhihi lahay, laakiin hadalkaas micnaha ha ka hadlo, raalgareen ka bixiyo, taasaa dhihi lahay.
Maxay kula tahay in hadal sidaas weyn uu ka soo yeeray ra'iisul wasaarihii dalka?
Dadka iyaga dhanaa marqaansan mo. Waxaa waaye qofka nio anaga adi nio fusta i riixusaa, fusta i riixusaa. Aniga waxaa waaye Aragtideedu waa qaldan yahay.
Aragtidaada keliya rabaa.
Ha, kelmaddaas haddayba xaqiiqo tahay, diinta meelay uga baxda anaga ma hayno. Meeshay uga baxday asaa sheegaya, ha, ra'iisul wasaare asaa sheegaya.
Waayahay.
Ani mali weydiinaya taas.
Waaya, dabcan waxaa jira hadal kale oo asna si weyn loo hadalhayo oo ah in ay dan weyn ka leeyihiin deegaanada Waqooyi Bari. Si lamida dantaas ma carabaabin ra'iisul wasaaruhu oo dan qarsan ay noqonaysaa. Dowladda federaalku wuxuu dhahay dan weyn ay ka leedahay deegaanada Waqooyi Bari. Maxay noqon kartaa dantaas?
Micnaha maxaa dan lahaane? Adaaba lagu leeyahay, maxaa lahaane adi markii adiga oo aad madax bannaan tahay aa wax lahaa kartaa, laakiin adiga waa lagu haystaa. Maxaa tahay labada aawa afartii cunug iyo naagay timaha caddaan la socdeen, kuwaasaaba kuu talay in meelaha kale la gara. Anaga maxamiyadaan ku jirnaa, ma gaarinba micnaha inaan micnaha aan meelaha aan hambino, ma fahantay?
Waa kuma qofka la haysto?
Soomaaliyaan ku dhahay be, annagoo dhan anaa ku jiro, anaa ku jiro xataa dadka la haysta waa adi. Waayo maxaa lagu haystaa? Ma idhihiisi mi adi? Lacagti ma haysano, lacagtooda waan isticmaaloynaa. Afkaarteena xataa ma ku dhaqanaa, afkaartooda waan isticmaalnaa. Waa fahantaa malena? Tabeelooyinka magaaladan ku yaal fiiri, 80% Ingiriisa u badan. Annaga Ingiriis maa nahay. Maxaa dukaanka cuntada loogu qori waayo meeshaan? Maxaa loogu qori waayo farmashiyaha oo hebelo hebelo isbitaalka? Maxaa loogu qori waayo carwada hebel hebel loogu qori hebel koskataki hebel waxyaabo waxaa lagu qori annaga baan ahayn. Annaga marka maskaxdeena ma joogtee, dibadahay jirtaa. Qalbiga ruux waxaa jooga bas lafihii, laakiin ruuxii jeceelka nahaayo Oroba, waxaa nahaayo Amerika. Hadda marka caadi abna loola wareegay. Marka waxaa u malaynaa markaan halhalaa u baxaynaaba waddanka dhanaa wuxuu noqonaa luuqadda Ingiriis laga dhigo, Soomaaliga la tirtiro. Mar annaga niyo waa noo dhammaatay niyo. Waxyaaba badanaan ka hadlayna haddaan ahna niyo, waxaa waaye waxyaaba badanaan hallaabaya.
See u aragtaa marka hadda hadalka ra'iisul wasaaraha, dantaas maxay kula noqon kartaa adiga ahaan markaad soo koobto?
Ra-iisul wasaaraha dan uu yeelan karo ma leh.
Ama dowladda
Dan dad kale le amuu sheegoyahay
dowladda federaalka danka loo dhahay Waqooyi Bari.
Danta dowladda federaalka deegaanada Waqooyi Bari maxay noqon?
Macnaha doorashooyinka le waa dan kale asiga soo haddii aan u maleeyo aniga macnaha fikir ahaanteyda waxaan u malaynaa markii hadda kolley waxaa waa in taandho loo aadi doono sheekada qof iyo codkiia macnaha gabaabsi ah, macnaha in la ilaawi doono ila tahay qof iyo codka. Marka waxay ku xisaabtamayaan marka codadka 42da miya waxay kasoo xag ka soo bixi doono, danta taasee laga lahaa karaa doorashooyinka soo socda inaan ku soo noqono camal. Marka soo noqonaysana Ilaahay ogyahay, adi Allahu aclam, anaga ma sheegi karno. Laakiin ha soo noqonina no, micnaha maxaa waxaa soo noqonayseen? Annaga micnaha waa idinka dherigna no, halaan ka badan micnaha waxaa waaya bis ma idin jeclaan karno, sababtoo jeceel saa idin jeclaanayna waa idinku daalna, micnaha laa natiijo, ilaa hadda natiijo la'aan haysanaa.
Waa kuwa kuwaas.
Dowladdana maxaa dowladdaa ma sheegayaaba, waa jecleen, waa jecleen, waa jecleen, jeceelkeeda wuu naga dhammaaday, sababtoo ah micnaha waxaan la'nahay micnaha waxyaaba badanaan ka filanaynay oo hal meel oo amniga oo kale waa laga haystaa, thank you, waa ka haysanaa ciidamadeena, oo haddana saas iyagoo amni u suga waxaa lagu leeyahay haddii ay AMISOM baxdo waddankan waa u dhamaatay. Nin gaalaa ku dhahay saas, warkiisaa yeeshay, AMISOM aa u sii jadiidisay, leesh aa u samaynaya.
Way noo iftiimi arrimaha aad dowladda uga baahnayd waa ka weyse, maxaa ka mid noqon kara marka amniga hadda
Amniga bes, amniga waa ka yani caafimaad free ay shacabku u baahan yahay, waxbarasho free oo hadda waxyaabo free way jiraan oo meelo yaryar oo la cayimi karo, iskool hebelo hebelo, laakiin iskuulaadka dhan ka dhigno. Cisbitaallada dowladda lix, toddoba, siddeed meelahaas waa umalaynaa, Martiini, suuq maxaa la Banaadir iyo Madiino ilaa Allah adiga isbitaallada hadda Digfeer oo kale waxaa la siiyey Turkiya la siiyey. See loo siinaa Turkiya? Annaga maana la siiyo Soomaaliya. Leesh muxuuna maca isbitaalkaas macnaa see sababta macnaa loo siiyo maxay tahay? Marka taas dhibaato waaye. Marka waxyaabaha u baahnaa waa caafimaad iyo waxbarasho. Biyo iyo koronto annagaa iska bixinayno iyo shaqo.
Waaye.
Shaqana male, xagga le dhagax leeba xiranba 24 saac. War dhagaxyadan magaalada ka qaada haddii macnaha in hore loo socdo la rabo. Dadkana macnaha hadda warshadda caanahoo kale waa iska xirantaa, derbigaa ku horeysa gudaheeda in vilooyin laga dhisayo ma ogi macdee gar derbiga. Marka hala sameeyo mashruucyo. 70% dhallinyaraa dhahdeen, dhallinyarada waa wada gaajaysan yihiin, waa wada rafaadsan yihiin. 40 jir aan guursanaa jiro oo jaamacad dhameeyo ilaa hadda lagu soo tacabeelo, haddaa gabar aan guursan karin, gurigiisa wax ku cunayo, nin weyn waay. Taas macquul miya? Wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaa, waa ugu celinaa, dhowr marna waa dhahay, dhallinyarada wax baratay in oo interview laga qaado, wasaaradda ay wada interview ka qaaday, kii aqoontiisa hay ay tahay oo ay u fadhiso bishii $100 mashar shaqaha la gaaraba shaqa yidhaahda lacagta waaba daldalanaysiine, war meel cidnana waa ku buxaysaaye. Dhallinyarada Soomaaliyeed tiir ayay idiin noqonayaan beri beri, mustaqbalay u yihiin waddanka. Haddii marka dhallinyaradaas ha la baaro, qofkii ku soo baxo $100 shopping ha ka dhigto, ma fahantay? Taas u sameeya. Haddaadan samayn annaga maba idaan waxba ma tihiinba, macnaha jogjog meeshaas joog le waay sidiina leetihiin. Marka dhallinyaraha ku faanina 70% aa haysana hadhiina. Dhallinyarada idinkaa dilooyo, bahdilooyo, tahriibinooyo, daroogo siinooyo. 24 saac eelboorka daroogada ka soo degta waa la qaban la'yahay, waxba lagama qabanayo. Ay bahdilaad soo ma kow maalin walba Kenya anaga daroogay noo soo dhoofisaa, cid wax ka qabanaysa ma laha, ma fahantay? Taasna macnaha dowladda macnaha waa u saxiixda la dhahay waa, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay marka dowladda ha aragta dhallinyarada. Waa mahadsantahay.